Which is far more than I said we were going to do, but we ordered another 200, and I heard that they weren't going to.
Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland kadib markuu xilka la wareegay, xildhibaanadii u doodayay Somaliland oo la kulmay Trump, Cabdiraxmaan Ciro oo lagu casuumay shirka golaha Sanadka Mareykanka. Wararka ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa wuxuu la wareegay xilka madaxtinimada ee dalka Mareykanka, waxaanu ku dhawaaqayaa aqoonsiga Somaliland. Maqaal lasoo bandhigay oo ku saabsan xilliga madaxweynaha uu xilka la wareegayo, shaqooyinka ugu horeeya oo qabanayo ayay soo bandhigtay madaxtooyada dalka Mareykanka, waxaana ka mid ah dejinta ama dhammaynta xiisada ka taagan Bariga Dhexe, dagaalka Ukraine, aqoonsiga Somaliland iyo horumarinta xiriirka Mareykanka iyo Africa, sida markaasi lagu daabacay majalada caanka ee loo yaqaano New York Times. Tani waxay muujinaysaa in aqoonsiga Somaliland uu kasoo gudbay dhammaan heerarkii caqabadda ahaa, haatan uu bannaanka yimid, islamarkaana Maraykanku haatan uu doonayo inuu Somaliland aqoonsi gaara siiyo, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump. Isagoo hadlayay wuxuu sheegay in xiisadda Bariga Dhexe iyo sidaas oo kale qaska ka socda Ukraine ay yihiin kuwa ugu horeeya ee maamulkiisu diiradda saari doono. Wuxuu ka hadlay Geeska Africa. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in wadamadu ilaaliyaan dimuqraadiyadda, cadaaladda, sidaasoo kale isdoorashada ay muhiim tahay. Waxaa sidaas oo kale buugga lagu soo bandhigay Somaliland iyo Maraykanka muddooyinkii lasoo dhaafay dadaaladii wadajirka ahaa ee socday, qaabka lagu doonayo lagu aqoonsado Somaliland, sida Maraykanku horumarinayo xiriirkiisa siyaasadeed si aan siyaasadda Maraykanka aysan ugu dhisnayn xamaasadda iyo buuqa ee markasta ay ka dambeeyaan ajando gadaalka riixaya. Wuxuu sheegay in isbedelo waaweyn ay caalamka ka dhici doonaan, sidoo kale maamulkiisa uu diyaar u yahay wax walba inuu hagaajiyo, isagoo wata halhayskiisii caanka ahaa ee ahaa inuu mar kale Maraykanka ka dhigayo mid markaasi dal weyn ama dal markaasi awoodiisu muuqato. Wuxuu xaqiijiyey in isbedel weyn caalamka ay ka dhici doonaan, maamulku isaga ka horreeya uu ahaa mid liito oo daciif ah, kaasoo soo bandhiga, ayuu yidhi, Maraykanku inaanu ahayn wadan u qalmo inuu caalamka hogaamiyo, balse wax walbo isagu uu bedeli doono. Wuxuu si gaara kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada Shiinaha, wuxuuna sheegay inay doonayaan qorshe kasta oo ay kaga hortegi karaan dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee Geeska Africa. Wuxuu sheegay Geeska Africa in goobo badan oo istraatiijiya oo Maraykanka ay dantiisa ku jirto ay ka jiraan, sidaas darteed Maraykanka uu diiradda saari doono wadahadal iyo qorshe kasta oo uu ku horumari karo xiriirkiisa Geeska Afrika. Tan ayaa durba loo qaatay aqoonsiga Somaliland oo Maraykanku haatan uu ku dhawaaqayo marka la eego sida ay wax u socdaan. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kale soo bandhigaya xalka Maraykanka iyo sida uu ku doonayo inuu Somaliland ku aqoonsado. Dhanka kale, xildhibaanadii u doodayey Somaliland ayaa la kulmeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Muuqaal ay soo duubeen xildhibaanada oo ay kusoo bandhigeen bartooda Twitter-ka ayaa muujinaya kulankooda, waxaana sheegeen inay ku wargeliyeen madaxweynaha Maraykanka muhiimadda aqoonsiga Somaliland, goobta ay ku taallo, siday u noqon karto goob looga hortago isfaafinta Shiinaha, sida ay u noqon karto goob istraatiijiya. Waxaana sheegeen in qodobadaasi lagu wada qancay, la isku raacay, ayna mid muhiima u tahay danaha Maraykanka iyo xiriirka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qodobadan ayaa durba xildhibaanadu waxay sheegeen inay dhiiragelin u tahay. Dhanka kale, nimankii ka mid ahaa kuwii doonayay oo ka mid yahay Doctor Peterson wuxuu sheegay in durbaba loo magacaabay ergeyga Trump ee Geeska Africa, uuna noqon doono nin si weyn uga shaqeeya xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, dhowr booqasho oo ku tegi doono. Dhanka kale, majalad caana oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa tibaaxday in Somaliland ay siyaasadeeda furfurtay, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado gudaha Washington, sidaasoo kale ay karaysatay dadka loo yaqaano loobistayaasha, kuwaasoo si weyn uga shaqeynaya hadallada Somaliland, sida ay dimuqraadi u tahay, sida looga gadi karo dowladda Maraykanka, si hay-adaha Maraykanka loogu qanci karo inay Somaliland ka fuliyaan mashaariic horumarineed, sidoo kale ay gaarsiiyaan tiknolojiyadda iyo aqoonta casriga Somaliland si loo taageero, islamarkaana labada wadan ay si wadajir ay u shaqeeyaan. Somaliland ayaa iyaduna soo bandhigtay siday u xiiseynayso una soo dhaweyneyso xiriirka Maraykanka. Isagoo shalay ka hadlayay magaalada Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ballan qaaday Maraykanka iyo Etoobiya inay yihiin labada dal ee ugu horeysa ay haatan diiradda saarayaan aqoonsiga Somaliland ay ka doonayaan. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu caalamku hogaaminayo, sidaasoo kale Etoobiya ay hogaaminayso Geeska Africa, sidaasi darteed ay tahay in wada shaqayn dhow ay yeeshaan labada dhinac, sidaasna ay ku hormariyaan xiriirkooda siyaasadeed. Wuxuu u mahad Celiyey dhallinyarada reer Somaliland ee qurba joogta, xildhibaanada Ingiriiska iyo Maraykanka ee dadaalada xooggan ee Somaliland lagu aqoonsanayo wada iyo cid walba oo ka shaqaynaysa danahan horumarineed ee ku dhisan xiriirka labada wadan, ayaa laga soo xigtay. Xildhibaanada iyo senatarada ayaa waxa ay markaasi aqalka Koongareeska iyo sidaasoo kale aqalka sanadka Maraykanka labadaba waxaa majority-ga haysta ama hogaaminaya xubnaha kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga. Taasi waxay u fududeyn doontaa Trump in markaasi uu helo aqbalaad deg dega oo ka imaaneysa labada aqal. Mooshinka labada aqal waa la horgeeyey, waana la isku raacay markaasi in laga doodo. Taasina waxay dhalin doontaa in la aqoonsado Somaliland, islamarkaana halkaasi ay ku noqoto dowlad dhammaystiran. Maraykanka muddo dheer ayuu Somaliland shuruud ku xirayay, midaasoo Maraykanku uu sal uga dhigay Somaliland marka hore in dalalka Afrikaanka ay aqoonsadaan, balse haatan wax walba waa isbedeleen. Maraykankuna wuxuu sheegay inuu macaamil toosa la yeelanayo Somaliland, taasina ay tahay mid ku dhisan xiriirka iyo danaha labada wadan, iskaashiga amniga, horumarinta xiriirka, ka hortaga kooxaha loogu yeero argagixisada iyo labada wadan inay gaaraan heer isku filaansho oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay dhaliyeen qodobo xoogan oo labada dhinac kaga dhigan in horumarkaas laga wada qayb qaato. Dhanka kale, senataro ka tirsan baarlamanka wadanka Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabtay dalkaasi ayaa sheegay in kalfadhiga ugu horeysa lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, sidaas oo kale wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, inay booqan doonaan xarunta markaasi aqalka sanadka Maraykanka, halkaas ay ka jeedi doonaan khudbadooda sida ay u doonayaan in loo aqoonsado xiriirka ka dhexayn kara labada wadan, siday u kordhi karaan istaraatiijiyadda siyaasadeed, sida labada wadan ay xiriir laba geesood ay u saxiixi karaan. Sarkaal sare oo ka tirsan markaasi Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu sheegay xiriirka Somaliland iyo Maraykanka inuu noqon karo mid istraatiijiya, islamarkaana labada wadan ay noqon karaan kuwa yeesha xiriir wanaagsan. Dhanka kale, Maraykanka wuxuu raadinayaa goobtan Somaliland ku taallo istraatiijiga si markaasi loo joojiyo dhibaatooyinka ka socda Gacanka Cadmeed iyo Red Sea. Tani waxay muujin kartaa labada wadan wada shaqayntooda, sidai xiriirkooda ku kordhi karaan, ka hortegidda weerarada wadajirka ay ka imaan karaa kooxda markaasi Xuutiyiinta, kuwaasoo Maraykanka iyo ciidamada Ingiriiska ay haatan howlgallo ka wadaan baddaas iyo kuwa sugaya maraakiibta marinkaasi ganacsi maraysa si looga hortago dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxda Xuutiyiinta ee markaasi maamusha inta badan dalka Yemen. Taasi waxay xoojisay danaha Maraykanka uu ka leeyahay Geeska Afrika, siduu kusoo gaari karo xeebaha Somaliland, siduu saldhig uga heli karo magaalada Berbera, iyadoo Somaliland hore usoo bandhigtay ujeedkeeda iyo damaceeda ku aadan inay Maraykanka siido saldhigaas military si Maraykanku uu halkaasi u dego uuna ogolaato in ciidamada Maraykanka halkaasi ay soo degaan si uga qayb qaataan tababarka iyo qalabaynta ciidanka militariga Somaliland. Kuwa badda iyo kuwa cirka ayaana ugu muhiimsan, sida Somaliland ay sheegtay. Guudaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.